Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulena maalma nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne oo dagaal aada u qarar oo ka dhacay xalay ilaa saaka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab kula siisay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxay ugu jawaabeen oo kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, kadib markii la sheegay in heshiiska ay Etoobiya ka laabanayso, maxaa u qorshaysan Abiy Axmed ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena iyo wixii waraa nagu soo kordhay intaan barnaamij ku jirno. Ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan u gudbaynaa waan ku hormaraynaa magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay dagaal aada u qarar xalay ilaa saakay, waxaana dagaalkaasi ugu dhexeeyay Cali Jeyte Cusmaan iyo maamulka Hirshabelle. Isagu waa gudoomiyihii hore ee Hirshabelle hadda, laakiin xilkaas waa laga qaaday, waxaana hayay xilkaasi Cabdullaahi Sufro ninka la yihahdo. Marka ciidamada Jabuuti ayaa dhowr maalin kahor ka baxay magaalada Beledweyne, kadibna waxaa bilowday in dagaal markaas halkaas uu ka dhaco. Xalay ilaa saaka dagaal socdo, kadibna waxaa ku guuleystay Cali Jeyte inuu magaalada Beledweyne si toos ula wareego. Ciidamadiisa ayaana hadda magaalada gaafureegayo. Cali Jeyte oo warbaahinta la hadlan wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabelle ay markaas si toos usoo weerareen maamulka ka jira magaalada Beledweyne. Cali Jeyte wuxuu sheegay in la dagaalanka ururka Al-Shabaab aan u weynay rasaas iyo hub, laakiin maanta hub iyo rasaas annaga markaasi nagula soo weeraro ee dowladdu ay haysato, taasna ay tahay wax lala yaabo. Maamulka Hirshabelle ay ku eedeeyey dagaalka lagu soo qaaday. Ciidamada soo gaarayna wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo Jowhar ka yimiday, kadibna si toosa dagaal ula galay. Wuxuuna sheegay magaalada Beledweyne amnigeeda inuu asagoo gacanta ku hayo, waxaa wixii qalada ee markaasi soo weerara ama wixii kusoo xadgudbana waa iyaga, isaga iyo ciidamadiisu ay diyaar u yihiin. Markaasi Cali Jeyte Cusmaan wuxuu hogaamiyaa ciidamo aad u fara badan oo macawisley ah. Waxaana leeyahay ninkan wuxuu kacsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle intaba, isagoo doonaya in markaasi xal waara laga gaaro sida markaasi uu ku noqon lahaa madaxweynaha Hirshabelle. Qorshaha isagoo raba taas waaye, wuxuuna la baxay madaxweynaha Hiiraan State, walow arrintaasi si 100% aysan u hirgelin, laakiin uu doonayo inay sii socoto. Waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa muddooyinka lasoo dhaafay dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay rabto inay ka laabato heshiiska badda, waxayna sheegayeen inay si toos uga laaban doonaan maadaama ay dareemayaan culeys aada u weyn, islamarkaana aysan rabin in markaasi dagaal oo dowladda Soomaaliya ayaga dhex maro. Waxayna ku andacoonayaan in heshiiska ay Muuse Bixi la galeen inuu yahay mid aan sii socon karin, sidaas daraaddeedna ay doonayaan in si gaabis ah ay kaga baxaan. Muuse Bixi wafdi oo la socda ayaa rabeen inay tagaan magaalada Addis Ababa, waxaana loo diiday inay halkaasi tagaan. Itoobiyana waxay u sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn inay la kulmaan Muuse Biixi Cabdi, Abiy Axmedna uu howlo kale ku mashquulsan yahay, sidaas daraaddeedna uu markaas ka baaqsado kulankaasi uu la yeelan lahaa Abiy Axmed. Arrintaa marka waxay keentaa laleeyahay in shaki oo soo dhex galo maamulka Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha Somaliland iyo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed inay kala shakiyaan. Kala shakigaas marka waxaa keenay maadaama kalsooni daro meesha ay imaaday, Abiy Axmed loo sheegay inuu heshiis uu la galay Somaliland meelna uusan gaari doonin, dowladda Soomaaliya iyo caalamkuna ay ka diideen. Arrintaas daraaddeed wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka laabto heshiiskan si tartiib tartiib ah. Marka Muuse waa loo deeriyey, si toosa looguma deerin, laakiin si dadban ayaa loogu deeriyo. Waxaa laleeyahay annagu hadda diyaar uma nihin la kulankaada, ilaa iyo amar dambe ayaan markaasi kulmi doonaa, wax alle wixii markaas nagu soo kordho dib ayaan kaaga soo sheegi doonaa. Laakiin hadda ra-isul wasaare Abiy Axmed uu mashquulsan yahay, arrimo kaleo asaga u gaar ah ayuuna ku mashquulsan yahay. Taas marka waxay keentay in ninkan asagana uu go-aan ku gaaro in sidii uga laabo laha heshiiskani oo ku dadaalo wadooyin kale loo maro, isagoo beesha caalamka u sheegay in wixii xiriir ama heshiis badda ah in markaasi lagala soo xiriiro maamulka Somaliland. Waa arki doonaa iyadana Somaliland qorsheeda siduu ku hirgalo iyo siday markaas u damacsan tahay in waxyaabo badan ay markaasi ka sameyso deegaanadaasi. Waa arki doonaa. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay waata warbaahinta la hadlay, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay dastuurka ay ku gardaroonayso, islamarkaana dastuur cusub ay ka sameynayso gudaha Soomaaliya. Arrintaas marka waxay keentay in beesha caalamka u yeeray oo markaas uu yiri beesha caalamka waa inay lasoo fargelisaa, weli waxaan ku jirnaa chapter 7 oo xor ma nihin ayuu ula jeeday. Arrintaasna waxay dadka Soomaaliya layaab ku noqotay in markaas madaxweynehi hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo sheegay in gacmo shisheeye ay ka madax banaan yihiin Soomaaliya markuu madaxweynaha ahaa qof war shisheeyan aysan dhegeysan doonin, inuu maanta yidhaahdo chapter 7 ayaan ku jirnaa ama Qaramada Midoobey ayaan hoos tagnaa, dadka layaab ay ku noqotay. Waxaa kaloo layaab ku noqotay in madaxweynehi hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yidhahdo dastuurka la dhamaystiro ama sidaa wax u socdaan hadda ay kusii socdaan nin walba tuuladiisa ayuu ku laaban doonaa, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay burburi doonto, dagaalna uu dhici doono. Dadka Soomaaliya arrimahaas aad ay uga falcelinayeen, madaxweynaha hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona ku eedeynayaan. Laakiin waxaa u jawaabay Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in hadalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, mudane xildhibaane, hadalka aad hadda ku hadlayso mid ka duwan ayaa ku hadlaysa shalay marka madaxweynaha ayuu soo qoray bartiisa Facebook, taas oo loola jeeday in hadalka oo hadda Farmaajo sheegayo iyo hadalkii markuu madaxweynaha ahaa uu sheegay inuu kala duwan yihiin. Marka mar walba madaxweyne uu yimaado waa run, way kala duwanaan karaan, waana siyaasaddu waxaas. In shalay Farmaajo wixii uu aaminsanaa maanta ma aaminsano, Xasha wuxuu shalay aaminsanaana maanta ma aaminsano. Taas waa iska siyaasad. Marka dadka siyaasiyiinta Soomaaliyed intooda badan waxay u daneeyaan keliya dantooda shaksiga ah, ama waxay fiiriyaan halka ayagoo hadafkoodu ay ku gaari karaan, laakiin ma fiiriyaan in Soomaaliya ay horumar weyn gaartay, in markaasi ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda oo meel fiican marayo. 100% ma fiiriyaan.
Laakiin danahooda gaarka iyo sida kusoo laaban karaan iyo sida madaxweyne markale kusoo noqon karaan ayay culeys ka saaraan. Marka waxyaaba hadda laisku haysto waxaa ugu weyn dastuurka, oo markaas la leeyahay arrintan macquul maaha, dastuurkana meel xun ayuu marayaa. In dowladda federaalka Somalia waxay rabtaa inay dastuurka dhamaystirto, waxyaabo kaloo banaanka laga keeno in lagu daro ayay dowladda doonaysaa, sida Maxamed Abdullahi Farmaajo uu sheegay. Marka waxyaabaha kaloo lagu darayo ma suurageli karaan, maadaama maamul goboleedyada aysan waxba ka ogeyn. Dowladda federaalka Somalia dastuur ayada jeebkeeda keentana hadday baarlamaanka ansixiyaan, baarlamaanka ayaa qaladkaas iskale oo markaas dusha u dhigan doona, sida madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo uu sheegay. Baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaantood waxaa laga rabaa inay markaas u hoggaansamaan shuruucda dalka u taalo. Dastuurkana marka la dhamaystirayo waa in heshiis buuxa laga gaaro oo lasu yimaadaa, isla markaana maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Somalia ay ka heshiiyaan. Sidaas ayuu markaasi hadalkiisa uu dhigay madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo. Waxa la isku haysta almuhiim waxaa waye dastuurka in qodobo kamid ah laisku haysto, sida in madaxweynaha Soomaaliya uu noqon doono sidiisii, madaxweyne ku-xigeenna loo sameyn doono halka ra-isul wasaare hadda uu ka jiro. Waxay kale laisku haystaa oo ugu daran in markaasi labada arrin oo ugu daran waa labadaas arrin. Midda koowaad waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen oo aysan ku qanacsaneyn mucaaradka. Midda labaadna waa in markaasi dalka uu sidii laga rabay aysan u soconaynin, maamulada ama dadka tartamaya xisbiyada in laba laga dhigo ayay diidan yihiin. Waxay doonayaan in lix xisbi ama sideed xisbi la gaarsiiyo halkii laba xisbi keliya laga dhigi lahaa. Sababtoo haddii xisbiyada laba laga dhigo, waxay noqon doontaa xisbiga talada haya ee Dhama Jadiid iyo hal xisbi oo kale, xisbiyada kale iska soo xulaan ina markaas tartanka uu noqdo. Arrintaasna waxay keenaysaa leeyahay xisbiyada oo yaraado iyo dowladda xilka haysa markaasi maamulkeedu awood yeesho ama markaasi awood u yeelato inay mar kale dalka dib ugu soo laabato. Marka waxaad dareemi kartaa in waxa la isku haysto keliya uu yahay xisbiyadan faraha badan ee markaasi la doonayo in dib loo soo celiyo iyo in madaxweyne ku-xigeen laga saaro meesha oo ra-isul wasaaraha loo daayo. Labadaas arrin ay mucaaradku intooda badan ku andacoonayaan, waana arrin ayaga ay dan u arkaan, laakiin ma ahan arrin Soomaaliya dan u ah, waa sida ay markaasi runta ay tahay. Marka waa arki doonaa siyaasiyiinta inta badan ku sugan magaalada Muqdisho waxay mar walba ku dhagaan dowladda joogto, markaas ay ku dhagaan ilaa ay markaas 2da sano ee ugu dambeyso lala gaaro, ilaa heer dowladdu ay iska quusatay tiraahdo xilkan waa iska wareejinaynaa ama doorashaan qabanayna ilaa ay tiraahdo ayaa la gaarsiiya. Kuwa xilka markaas hayaan waxay isku dayaan inay muddo kororsi isku dayaan oo mar walba ay muddada kororsadaan. Marka Soomaaliya wixii dan u ah Ilaaha og, laakiin sida hadda wax ku socdaan si toosa ma ahan oo 100% qolo walba sida ayadu rabta in loo dhigay rabtahay, wax Soomaali u danaynayo ma jiro. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda isku qaboojiyo. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxaa leeyahay markii ay ku jahwareereen heshiiska badda oo markaasi ay ka waayeen arrimihii ay ka rabeen, waxay hadda usoo jeesteen laleeyahay dagaal ay kusoo qaadaan dhulkan SSC iyo Khaatumo. Waxayna doonayaan in magaalada sheeg Laascaanood ay dib u qabsadaan, sida maalmihii lasoo dhaafaba ciidamo ay soo tababarteen ay soo bandhigeen ay ku sheegayaan inay dib ugu laaban doonaan Laascaanood. Laakiin arrintaas arrin sahal ma aha. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo ay diiwaangelinaysa maanta, ayadoo u sameynaysa nambaro rasmi ah oo askariga markaas lagala xisaabtamo ama number toos ah oo haddii dhaqaale la bixinayo mushaarkiisa loogu soo dhac loogu soo rido, nambareyn toos ayaa loo sameynaya sida ciidanka Soomaaliyeed lagu yaqaan. Marka SC naftigeeda howlo kale wadataa oo markaas ay kaga hortagayso maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo dagaalo inay soo socdaan way dareensan yihiin. Marka isku shaandhayn ciidamada iyo taliyaasha iyo markaasi tirokoob ciidamada lagu sameynaya intaba way ka socdeen jidaha hore dagaalka, sida Guumeys iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud. Ayadan haddii halkaas dagaal uu ka dhaco ama sida wax kusii socdaanba halkan ay kuusoo gudbin doonaa haddii la yihahdo. Tani kunteen dambe xiisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.